Ramadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Taliyaha booliiska magaalada Gurceel ayaa digniin u diray dadka masoomayaasha ee ku nool magaaladaasi. Taliyaha booliiska magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, Cali Huudey, oo warbaahinta magaaladaasi shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu sheegay inuu tallaab ka qaadi doono masoomayaasha magaaladaasi ku nool. Sidoo kale waxa uu digniin u diray ragga masoomayaasha ah. Mar uu hadlayay hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa bulshada, dadka masoomayaasha ah ama furanaya maqaayadaha allakajeedka ah, inay la soo wadaagaan ciidamada boliiska degmada Guriceel, si ay ciidamada boliisku uga howlgalaan, uga hortagaan waxyaabahaas deegaanka naga fidlaynaya, fidnada ku noqonaya. Qof kasta oo islaamane waxaa waaye oo aragta ee aan ka dhiidhin, een booliiskiisa u adeegsan, ee xogtiisa aan soo gudbin, waxaa waaye masiibo nagu wada dhacayso waay. Waxaan rabaa, haddii Alla idmo, u taagan yihiin ciidanka booliiska inay kala shaqeeyaan, in laga shaqeeyo. Bulshadana waan uga digayaa inaan la ogolayn lana aqbali doonin, cid aqbali doonta aysan jirin. Xaaraam qadcana weeyaan, mana aqbalayno.
Faahfaahino laga helayo ku dhowaad 20 ruux oo cudurka shubanbiyoodka ugu dhintay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Ilyaas Daa'uud ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Dad badan ayaa cudurka shuban biyoodka ugu geeriyooday degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ee naga soo gaaraya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dad gaaraya ilaa iyo 17 qof oo isugu jira carruur iyo dad da' ah ay cudurka shuban biyoodka ugu geeriyoodeen degmada Afmadow, waxaana qaarkood kalena ay yihiin kuwa iminka uu cudurka soo ritay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Cismaan, oo ku sugan degmada Afmadow, ayaa ka hadlay cudurka shuban biyoodka iyo tirada dadka uu soo ritay iyo weliba gargaarka ay la garab taagan yihiin mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland qoysaska cudurka shubanka uu markaasi soo ritay.
Degmada Afmadow dhibaataa ka jirtay, hore usii jirtay, oo abaaro iyo biyo la-aan iyo dhibaato. Waxaa ugu darsamay shuban biyood oo dadkii baadiyaha iyo dadkii magaaladaba ku wada dhaceen. Taariikh 17-kii markay ahayd baan Muqdisho ka soo qaaday daawo looga hortegayo shuban biyoodkaas iyo cunno loogu talagalay dadka dhibaatadaas ku dhacday si nafaqada loogu soo celiyo. Isla markaas dadkii waxaan u samaynay meel gooniya. Markii aan gaarnay meel gooniya oo dadka ka baxsan, karantiin ahaana ugu samaynay. Saacadba saacadda ka dambaysaba way issoo tiraya, dadka aad buu u badanayay. Shubankana wuxuu u socday si lixaad leh. Dhimashadu ilaa hadda waxay maraysaa 17 qof, caruur iyo dad waaweyn isku jiro, kuwa baadiyaha ka imaaday iyo kuwa magaalka.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dad kale oo ku sugan deegaano kaloo ka tirsan Jubbaland iminka ay la daalaadhacayaan abaaro iyo sidoo kale cudurro kala duwan. Waxaana uu sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland qorshahooda uu yahay sidii dadkaasi loo garab istaagi lahaa.
Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay in ay Al-Shabaab la wareegi doonto Soomaaliya haddii aysan ciidanka ATMIS helin dhaqaalaha ay u baahan yihiin. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa qodobkani ka waramaya.
Midowga Afrika ayaa dalbaday lacag ku dhow 90 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo loogu talagalay ciidamadooda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaas oo taageero siiya ciidamadooda militariga ah ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Danjire Bankole Adeoye, oo ah guddoomiyaha siyaasadda nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika, ayaa laba wariye u sheegay in 19,600 oo askari oo ka tirsan Midowga Afrika aysan si wanaagsan u shaqeyn karin oo aysan caawin doonin Soomaalida haddii aan dhaqaale loo helin. Sanad ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyey howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS, si ay u taageeraan Soomaalida ilaa iyo inta ciidamadoodu ay si buuxda ula wareegayaan Mas-uuliyadda amniga dalka dhammaadka sanadka 2024-ka. Haddii ciidamada Midowga Afrika aysan helin dhaqaale ay si hufan uga howlgalaan 21-ka bilood ee soo socda ka hor inta aysan mas-uuliyadda amniga wareejin, waxa ay la macno noqon kartaa in Al-Shabaab ay ugu dambeyn la wareegi doonto mas-uuliyadda dowladnimo ee Soomaaliya, ayuu yidhi Danjire Bankole Adeoye. Waxa uu sheegay in mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee dhibaatada dhaqaale ee Midowga Afrika ay tahay in 60 milyan oo dollar oo Midowga Yurub uu ka dhimay dhaqaalihii uu ku bixin jiray sababo la xiriira waxa uu yeeray dana tartamaya. Danjire Adeoye ayaa ka qayb galay kulan heerkiisu sarreeyey oo ay kasoo qayb galeen wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, kaas oo ku saabsanaa maalgelinta ciidamada ATMIS. Waxa uu rajo ka muujiyey in dhammaan dalalkan ay gacan ka geysan doonaan taageerada dhaqaale ee 89 milyan, gaar ahaan dalalka Khaliijka iyo Midowga Yurub.
Wax ka ogow saacadaha ugu yar iyo kuwa ugu dheer ee laga soomayo bisha Ramadaan dalalka Carabta, kuwa Islaamka iyo caalamka. Warbixintan waxaa la diyaar ah wariye Maxamed Axmed Soomane.
Muslimiinta caalamka ayaa sanad walba isweydiiya tirada saacadaha laga soomo wadamada kala duwan ee adduunka, maadaama ay ku kala duwan yihiin marka loo eego loolka iyo dhigga iyo halka oo waddanka ku yaallo marka loo eego dhulbaraha. Haddaba warbixintan waxaa ku eegaynaa tirada saacadaha ugu yar iyo saacadaha ugu dheer ee Ramadaanka sanadkan wadamada caalamka. Muslimiinta ku nool dalalka Carabta waxay soomi doonaan qiyaastii 15 saacadood maalintii celcelis ahaan, laakiin tirada saacadaha la soomayo way ku kala duwan yihiin marka loo eego loolka iyo dhigga waddan kasta iyo halka uu kaga yaalo dhulbaraha. Sidoo kale tirada saacadaha la soomayo ayaa ku kala duwan gudaha dalalka laftooda, gaar ahaan dalalka leh dhul baaxad leh sida Aljeeriya iyo Sacuudiga. Tusaale ahaan, saacadaha ugu yar soonka dalalka Carabta, Cameroon waxay maqraati ka noqon doontaa tirada ugu yar ee saacadaha soonka ee dunida Carabta bisha Ramadaan, iyadoo muslimiintu ay soomi doonaan keliya 12 saacadood iyo 37 daqiiqo. Waa imise saac saacadaha ugu yar ee laga soomi doono Ramadaanka dalalka Carabta? Wadamada Aljeeriya iyo Tunuusiya ayaa la arki doonaa saacadaha ugu dheer ee la soomo bisha barakeysan ee Ramadaan, saacadahaas oo gaaraya ilaa 15 saacadood iyo 45 daqiiqo, halka wadamada Carabta intooda kale celceliska saacadaha laga soomaya ay noqonayaan ilaa 15 saacadood maalintii. Waa tan celceliska tirada saacadaha soonka ah ee waddan kastoo Carbeed: Cameroon qiyaastii 12 saacadood iyo 37 daqiiqo, Soomaaliya qiyaastii 13 saacadood iyo 27 daqiiqo, Yemen qiyaastii 14 saacadood iyo 7 daqiiqo, Suudaan qiyaastii 14 saacadood iyo 8 daqiiqo, Muritaaniya qiyaastii 14 saacadood iyo 15 daqiiqo, Qatar qiyaastii 14 saacadood iyo 15 daqiiqo, Suuriya qiyaastii 14 saacadood iyo 15 daqiiqo, Falastiin qiyaastii 14 saacadood iyo 30 daqiiqo, Jordan qiyaastii 14 saacadood iyo 30 daqiiqo, Lubnaan qiyaastii 14 saacadood iyo 30 daqiiqo, Kuwait qiyaastii 14 saacadood iyo 30 daqiiqo, Suldaanadda Cumaan qiyaastii 14 saacadood iyo 37 daqiiqo, Sacuudi Carabiya qiyaastii 14 saacadood iyo 41 daqiiqo, Imaaraadka qiyaastii 14 saacadood iyo 41 daqiiqo, Bahrayn qiyaastii 14 saacadood iyo 49 daqiiqo, Ciraaq qiyaastii 15 saacadood, Masar qiyaastii 15 saacadood, Morocco qiyaastii 15 saacadood iyo 25 daqiiqo, Libiya 15 saacadood iyo 30 daqiiqo, Aljeeriya 15 saacadood iyo 45 daqiiqo, Tunisiya 15 saacadood iyo 45 daqiiqo. Saacadaha soonka ee waddamada kale oo aan ahayn kuwa Carabta ayaa kala ah: Maleysiya qiyaastii 13 saacadood, Singabuur qiyaastii 13 saacadood iyo 30 daqiiqo, Senegal qiyaastii 13 saacadood iyo 30 daqiiqo, Turkiga qiyaastii 13 saacadood iyo 30 daqiiqo. Indunusiya qiyaastii 13 saacadood iyo 30 daqiiqo. Hindiya qiyaastii 15 saacadood. Bakistan qiyaastii 16 saacadood. Iiraan qiyaastii 16 saacadood. Afghanistan qiyaastii 16 saacadood iyo 30 daqiiqo. Muslimiinta ku nool dalalka soo socda ayaa soomi doona saacadaha ugu badan ee soonka adduunka, kuwaasoo kale ah: Greenland qiyaastii 20 saacadood, Poland qiyaastii 18 saacadood iyo 30 daqiiqo, Moscow, Ruushka qiyaastii 18 saacadood iyo 29 daqiiqo, Denmark qiyaastii 18 saacadood iyo 26 daqiiqo, London, United Kingdom qiyaastii 17 saacadood, Baris, Faransa qiyaastii 17 saacadood, Ottawa, Canada qiyaastii 16 saacadood, Spain qiyaastii 15 saacadood iyo bar, Talyaaniga qiyaastii 15 saacadood. Waxaa jira magaalooyin kale saacadaha soonka u dhexeeyo 15 ilaa 16 saacadood maalintii, sida Lisbon, Portugal, Beijing, Shiinaha, Washington, Maraykanka iyo Waqooyiga Koreya. Saacadaha ugu yar adduunka ee la soomaya bisha Ramadaan: Johannesburg, Koonfur Afrika, 11 saacadood ilaa 12 saacadood. Argentiin 11 saacadood ilaa 12 saacadood. Cape Town, Koonfur Afrika, 11 ilaa 12 saacadood. New Zealand 11 ilaa 12 saacadood. Paraguay 11 ilaa 12 saacadood. Uruguay 11 ilaa 12 saacadood. Brazil 12 ilaa 13 saacadood. Harare, Zimbabwe 12 ilaa 13 saacadood.
Guud ahaanba daawadayaal, halkani waxaa ku eg wararkii aad kala socoteen TV-ga Risaala.